Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ahaa xildhibaankii jagada maayirnimo kula tartamayey maayirka marka labaad ku soo laabtay magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, ayaa telefishinka Sahan kula hadlay Hargeysa, waxaanu ka warramay sida uu doorashadaasi u arko.
Waxaan doonayaa marka koowaad inaan halkan uga mahadnaqo. Laba kursi baan u tartamayey. Mid wuxuu ahaa xubinnimada golaha deegaanka, midna wuxuu ahaa meeyarnimada. Marka bulshadii codkooda ay siisay ee golaha deegaanka inaan ka mid noqdo golaha deegaanka ee Berbera jaaniska ii siiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hankaygii kale ee maayarnimo ee raggii xildhibaanada ahaa ee igu taageeray, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Halka uu ku dambeeyey haddii aan kaaga jawaabo, dee waa tii shalay lagu kala calaf qaaday laga daawanayey daafaha caalamka. Kolley waxaan filayaa meesha keliyahee iyo tartanka ugu adag ee uu ka dhacay inay Berbera ahayd. Dee meyer iyo meyer ku-xigeen baa guulaystay, aniga iyo nin kaloo meyer ku-xigeenina waktigu noomuu saamixin.
Intii aan doorashada la gelin maalimo badan Hargeysa ayaa joogteen, xildhibaano badanna waad ahaydeen. Marka halkey wax iska bedeleen? Mar keliya waxaa la arkay doorashadii marka aad gashay tirada guudaad heshay iyo tirada maayirkii hore helay inta ay kala badan yihiin. Marka muddadaa dheer ee aad Hargeysa joogteen ee aad howlo wadeen, halkey wax kasii noqdeen baad is leedahay?
Muddo dheer, Bedriyow, maanaan joogin Hargeyse, 3 habeen baanu joognay. Hargeysa iyo Berberina waa isku mid. Marka dee halkay wax iska bedeleen, xubnahan aan kuu sheegayay golaha deegaankunbaa la kala jiijiidanayay. Markii dambena dee codku siduu u dhacay waad aragtay. Ragga qaar dee golaha aan imanoo maqnaana dee way jireen.
Waad og tahay kolba xaaladuhu idinla soo maray tartankan maayirnimo Berbera. Dhinaca mucaaradka ayaad marka qaar la safatay, haddana waxaa la arkay adigoo dhinacan kale imid oo keligaa sheegay inaad maayirtay, haddana dhankaa kale isbahaysi intii midna idii suurtogeli waa. Marka in dhinaca mucaaradka aad u kacdaad oo xisbil xaakimkii Kulmiye ka mid ah oo haddana dhanka kale aad timaad, macna caynkeeya ayaad u arkaysa?
Anigu mucaarid ma tegin. Golaha deegaanka ee cusub ee Berbera la doortay 13 xubnood ayuu ka kooban yahay. Xubnuhuna xildhibaan kasta hal hal cod uun buu leeyahay, ama ha ka soo baxo xisbiyada mucaaridka ama ha ka soo baxo xisbul xaakimka Kulmiye. Marka waxaan odhan karaa faraha xildhibaanada ayuunbaa laysku eryanayoo la kala jiidanayay, laakiin isbahaysi aan u tegayna ma jirin, mucaarid aan ku biirayna ma jirin.
Fulaxantii ma moogana markaad dadka reer Saaxil aada la sheekaysato, waxay kuu sheegayaan in xildhibaannimadaadu ay ahayd mid dhabarka lagaa soo taabtay oo Hargeysa laga waday. Maxaad dadkaasi ku qancinaysaa?
Dee maan garan anigu dhabarka lagaa soo taabtay oo Hargeysa lagaa waday. Hargeysa waxba lagama dooranayna, shacabka degmada Berbera ayaa wax dooranaya. Aniguna nin reer Berbera baan ahay, magaaladaa degan ku nool, 30kii sannadood ee ugu dambeeyey deganaa. Marka dee anigoon fahmin wuxuun baan kaga jawaabi karaa, laakiin aniga cid Hargeysa joogto dhabarka iga taabatayna ma jirto, cid laabta iga taabatayna ma jirto.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi raaciyey.
Waxaan doonayaa inaan kale oo aan saxo rag waaweyn oo social mediaha ku qorayay baan arkayay doorashadii shalay markii ay dhacday, walba maayer iyo maayer ku-xigeenka oo la doortay muddo xileed 5 sannadooda. Halkaa dadkeennu waxay isku khaldayaan muddo xileedka golaha deegaanka iyo muddo xileedka maayarka iyo maayar ku-xigeenku way kala duwan yihiin. Qodobka 23aad xeer number 23, qodobka 24aad waxa uu sheegayaa muddo xileedka golaha deegaanka ee la doortay waa 5 sannadood oo ka bilaabmaysa maalinta la dhaariyo. Isla qodobka 68aad ee xeer 23 ismaamulka gobollada iyo degmooyinka waxa uu sheegayaa muddo xileedka duqa iyo ku-xigeenkiisa. Marka muddadaa xeerku muu xadidin, xeer ma xadidna. Waxa weeye waa la doortay shalay, wiig kadib baa ayaa xilka qaadis lagu samayn karaa, bil kadib baa lagu samayn karaa, sanad kadib baa lagu samayn karaa. Habka looga qaadayaana way qoran tahay oo xeerkay ku qoran tahay, habka ay ku haynayaana way qoran tahay oo xeerkay ku qoran tahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.